Picturekay dadka tustaa, we don't know deep down, laakiin picturekay dadka tusta wayna yaroo edeb daran, naxariis badan, ninkii hore si fiican u haysatay, kan iska haysata, iska edeb daran, iska aamusan. Marka hooyooyinkana qaar baa inkaara Cadde, qaar baa
Iska dulqaad badan ugu dar Farxi Farax.
Haa, dulqaad badan, weliba edeb badan, dadka ku baalkeen walaahi nolosheedana iska raacata.
Okay, adiga marka ay ginantaas ay edebta iyo wanaagga aad ku sheegayso, ma kula tahay hooyadeed halkii ay intii hooyadeed wacdo ay hooyadeed iyadu ay la hadli lahayd ee dhihi lahayd, "Hooyo, maadaamaad waxyaabaha ka soo hadashay, anigana maanta qof wax haysta aanan ahaynba oo tamar ku dhaantaba aanan ahayn," intaad hooyadaa meega la qaadanaysa aad leedahay, "Aniga ninkaygiibaa i jecel oo i kaxaystay, aniga ninkaygiibaa sidana, adigu meeshaa doontaba aad dee ilmahana dee nin baa dhalay, hooyadaana ay ku tiri naafaanahay, ilmana kuuma hayn karo, dukaanna ma hayn kari, hadda anaaba caawimo u baahan oo dhakhtar u baahan, gacanta ii masaajeeyo oo gacanta aan naafo ka ahay," hadday ku tidhi, ma inaad hooyadaa meeg la qaadato aad intan iisoo fadhiisataabaa?
No, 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 Taasay ku qaldanta, taa way ku qaldanta.
Mise dee horta sug, mise in aad aniga aad hooyadaa intaad hoos hoos u wactid, la lambarka hooyadaa waa taqaanaaye, aad social ka soo oyda tirahdid, "Hooyada way xebanaysaa, hooyaday aniga iima ogolo inaan nolol samaysto, aniga keliyaan ku soo koray." Adiga iyada waa wax ka buuxa. Anigu marka aan dareemay waa naag iyadu isqufaysa, waa naag iyadu xanuunsanaysa, waa naag ilaa iyo yaraanteedii iyo wixii lagu soo sameeyey og, waa naag iyada dareenkeeda ka hadlaysa. Laakiin hadda islaantan hadal ay ku gubtaba meesha ma yaallo. Hadal ay hooyadeed ku gubto oy meeg la qaadataba oo ay dadweynaha iyo naagaha berito lagugu caayayo aad meeg halkaa ka soo fadhiisato. Aniga maanta hadday maanta hooyaday aniga meediyaas kuma jira TikTok, hadday inta soo fadhiisato tahay gabadheed wax ima siiso oo ilama soo hadasho, ma inaan anu hooyaday intaan halkan soo fadhiisto kasoo jawaababa su-aashii, mise waa inaan anu hooyaday lambarkeeda raadiyaan kula hooyo waxaan joojiyo, caadi ahaan innaga isu wacayna, dee caadi iska dhigo.
Maya.
Wixii aad u baahan tahay hooyo Ilaahay iga kaa siiyana, aniga waan ku siin, hooyanimana waan ku qarsanahay.
Maya.
Dee hooyo markaa jooji waxyaabahan, ma garanaysaa? Haddaad dadkaaga dee hooyo aad wax saani adigu u weydiisanayso Soomaali ahaan aad leedahay soo caawiyana, dee aniga maanta jeebba ma hayste, dee anna waan kula soo fadhiisano, waan dhihi hooyaday ila anba bixiyo oo hooyaday wax siiye oo dee si caadi ahaanaynu dadka wax u weydiisanaynaaba, caadi baynu usoo wada fadhiisanaynaa. Inay saa tidhaahday ahayd, laakiin inay hooyadeed meeg usoo qaadato anigu waan ka diiday.
Maya. Maya, dee maan dhamaynina, waad iga soo bahalkaysa, waad iga horta.
Haye, waan ku siinayaa. Maya, su-aashaasaan kaa yara dhex galay intaa yar.
Hadalka ay Okay.
Ku soco.
Okay, maya, horta horaaba loo yidhi af daboolan waa dahab yaa. Gaaladuna waxay yidhaahdaan "Silent is a gold." Marka waxa weeyaan horta wax kastoo lagugu yidhaahda inaad ka jawaabtid maaha, mise waaba hooyada iyo aabbaha iyo waalidkaaba iyo dadkaagiiba. Horta wax kastoo waxba caay meel waxba kaa geli mayso. Soomaali bili-aadanna markaad u aamustid ayaad u leedahay micno. Iyagu waxay doonaan ha kaa sheegaan, laakiinse horta hooyadeed inay ka daba qaadato waa khalad weyn, waa khalad weyn.
Hooyadeed markay soo hadashay inay aamusto miyaan ahayn iyadoo ay ka baxdo sirtuurta oo la waayaba meelay joogtaba?
Inay aamustee, inay aamustee. No, no, khalad weyn bay ku gashataa. Inay
Haa, taas waa qalad weyn, yes.
Walaalo, aan idinka dhex gala faraxsanay walaa, sorry, iga raali noqo, aan iga dhex gala adiga boqorada.
aamusto shib tirahdee.
Malaa meydaan dhegeysana bilow ilaa dhammaadaanaa dhegeysanayay. Maalintay soo kortay inantu meesha waxay dhahday sheekadani waxay soo jiitamaysay isbuuc, waxaanay ballan ku qaaday maamadu inay hadli doonto. Aniga iyo abtigay bay tiri oo maamada walaalkeeda ayaa hayhaynay, oo aniga xataa waan la hadlo, waxaan ku hooyo maxaa kaa maqan aan kuu sameeyaa? Markaasay igu tiri ado haylaba hadlinba. Dabeetana waxay tiri dad annagu aan ishayno ayaa soo adeegsaday, 2 week gudahooda ayay xaafadda annaga dhexdeeda familkeyga ku dhex jirta sheekadani. Sheekadani kadib ay banaanka usoo baxday bay tiri, ee may ahayn sheeko iminka laysku soo booday. Waan iga aamusay.
Maya, inaadeer, su-aashaan anigu mid baan kaa leeyahay.
Aamustee inay maadaama sidaaba u ogtahay.
Su-aasha mid baan kaa leeyahay. Hooyadaa haddaad 2 weeks idinku isku dhex jirteen oo 2 weekska hooyada aad fahmi weyday, hooyadaa hadda adiga kaamay hadlaynin, iyadana inanteeda waxbay isiin weyday may dhihin, waxbaa lay tari waayey may dhihin. Waxay tiri dadweynow dadkaasay wax ka rabtaa Soomaaliyeed, ma magacaa ley socialka anaa ku jire iiga baxbaaba, ha soo hadlin yaan ku arkin baa waay. Aniga hooyaday hadday soo hadasho.
Oo intan soo fadhiisato, iyadaa soo fadhiisatay, aniga ma soo fadhiisan. Hooyaday idinkay wax idin weydiisatay, aniga shaqo kuma lihi, waxaana mabaan ogeyn, shaqana kumaba lihiba. Inay aamustay ahayd, laakiin hooyadeed anigu saanu arkay meeg bay la qaadanaysa.
Horta macaantii qof walba
Meeg farxaan leh ayay la qaadanaysay oo ilaa iyo yaraanteedii waxaan layguma samayn, kan layma siin, waxaan la inay may soo korsan. Naa qof walba ayay korisa baana ayayaana soo wada korisi, awowbaana dadka soo koriya, adeeraa ku soo korinaya.
Sax wey.
Soomaaliya waxa weeyaan different culture baa ka jira. Hooyadaa marmar waxaa jirta aanay ku hayn karayn, guri waxay iskaga bixisa aanay hayn. Hooyo suuqleeya sideed ciyaala haysataad arkaysa oo ilmaheedii laga wada kala kaxaysto, qof qof u kala dhiibtay. Gaajadaa ka kaxayn karta, wax la'aantaa ka kaxayn karta. Waxa weeyaan qofka bini'aadanka ah ninkay doontay hooyadaa guursan karta, xor weeyaan.
Maya.
Sida adiyo iyaduba imika labada nin u marayso.
Midda kale Waxay odhan lahayd laba eray. Eeg, labada eray waxaa jira laba eray aad odhan karaysid ood qofka ku aaminsan karaysid. Intay soo fadhiisatay odhanaysaa, "Soomaali Maxamedow, waana arrintana waa arrin laga soo shaqeeyey oo hooyaday laygu soo diray." Shib, exit, way ka bixi lahayd.
Way dhahdayba dee walaalo wax kale mabay dhihinba.
Soomaalidu maanta oo leyn bay intaasay wadwadan lahaayeen, intaasay wadwadan lahaayeen. Marka iyagu marna dhinaca u jiidi lahaayeen, marna dhinaca u jiidi lahaayeen. Inantu talo maxay la aamusan tahay? Waa runteed, islaantaa waalan maryada. Marka hadalka waa loo yareeyaa Soomaalida. Hadalka haddaad usii gegeshid, yacni topic badan baad usii furaysaa iyo problem badan. Hooyaduna ciday hooyo korsatay ma jirto, way yartay. Dadka ayeedood baa wada korsaday.
Hadda waxay ka dhigo iyadoo hadda waxay ka dhigaysaaba, anu waxaan la yaabayba markay tiri aniga ninkaygu wuu jecel yahay, aniga ninkayga labadii ciyaalaba qaadanay, Jigjigaan jooga. Hooyadaa dee ninkaaga ma rabto, hagaad ula ficiltan hooyadaa ninkaaga ku guursaday ma doonayso.
Tayar dhibta haysata waxa weeyaan, anu markaan u fiirsaday ragga waa dumarka ragga ka dambeeya.
Waa naagaha ninka Macaaneeye weeyaan, sonkortaba ka dhiga ee hor carara. Anuu ninkii laabtoonada ay u gelaysay baan garanayaa de, ninkii ay isagoo laabtooda daawanaya
Hor cararada. Dee kii yaraaye horeba jooga.
Macaantii dhegeyso ee dhegeyso
laabtoob iyo ay siilkeeda iskugu dardaraysay, guriga kiradiisa ka bixinaysay. Isaa Waa kii iyo
Iyadoo waxaasoo dhan ka fargareynaysay.
Haa, garaxsanay garaxsanay.
saa u kofargaraynaysa dabaq ka soo leliyey walaalo, ma garatay? Dabaq waa kii dadkaa u taagan kasoo tuuray ee soo diray iyadoo qaawan, telefoonkii lagala hadhay gowdaa laga saaray uu soo jilciyey.
Kulli
Waa kuwii Soomaali weyn ba u kacday Jigjiga timtiyo bayoofaysa oo kabna lulaysa kabna laalaadaysa Oo xitaa bilaa telefoona Jigjiga waa ti dee waa ti kasoo baxday Hargeysa, waa ti kasoo carartay
Jigjiga maaha, Hargeysa. Hargeysa.
Maybere may joogtay Hargeysa soo carartay iyadoo jajaban.
markii maxaa kugu dhacay?
Hargeysay joogtay, haa, Hargeysa lagu Waxay dhahday
Soo tii iyadoo jajabanayna telefoonka uu
Iyadoo la soo
xataa boqoradda
kala soo hadhay oo uu kood walba u wadnaa ragga lama hor carcararo kanaanu arkayni. Waa tii dukaankii u dhiibtay, waa tii gurigii u kiraysay, waa tii markiiba Naa ragga way buunbuunisaa naagtani.
Waata hees u qaaday. May ragga inanta
Xog bay u buunbuunisaa ragga. Waxba ragga lama weyneeyo walaal, ragga rasuul lagama dhigo.
May ragga ragga lama buunbuuniyo walaa, ragga lama buunbuuniyo.
Ragga haddaad hor carcarar.
Kala dhabarka.
Talabaad hooyadeed iyo ninkii bay isku dartayba doorashadii ninka. Iyadu way nin jeceshay mogta. Aniga nin baa iga mas-uula, hooyadeed way la ficiltamaysa. Aniga nin baa iga mas-uula, aniga nin baa haya, ninkaygiibaa imkan ay kaxaystay, ninkaygiibaa halkaa igeeyaan u joogaa, ninkaygiibaa mustaqawo yar ii samaynaya.
Ninku abuser buu egyahay walaal, ma isagaa hadlaba?
Ama oo Ninkani oday weyn weeyaan, waxaa lagu leeyahay waa oday.
Oday ka weyn weeyaan wallahi abuser.
Na waa oday ka weyn oo dhowr ciyaala buu leeyahay odaygoo dhowr xitaa naag bay ka soo dhacday baa la sideed ciyaal.
Caawa waa Caawa waa meeg wacan.
Waa salaamantihiin gabdho.
Caawa meegaan yaa waaye?
Waar muudhka gala dee Muudhka gala haddaa timiye, muudhka gala walaal. Waan hadlaynaa, aamuse qofku intuu yara dhammaynaya hadalka.
Haye.
Hadalkii oo dadka ka jiirisa. Waxaan ku weydiiya walaalo, marka qofka bini'aadanka ah waxa weeyaan waa la xaq dhowraa, hooyadaana waa la ilaaliyaa. Ninkaaga iyo hooyadaana isku xaqba maaha. Waxaan yaryaraad sidato iyo hooyadaa, hooyaa tahay. Naagu markay wax dhalaan inay wax fahmaan waa hooyaa tahay, sidaad kuwaaga u dareemaysid ayay adna kuu dareemaysaa, xitaa haddaanay kusoo korsan. Adigu ka nax, isha iska du. Waa waalid 9 bilood bay war kugu siday. Noloshanba maad samaysan lahayn haddaanay iyadu tayd ku siinin oo aanay calool kugu soo qaadin. Waxaanaad arkaysid gurigaad dhaqaysid, waxaan nimankanaad soo raqgaraynaysid, nimankanaad ilaalinaysid, hooyadaa si kasta xunta cidna kuu bedeli mayso. Isna tin intaasaan aaminsanahay.
Beentaa maaha. Alxamdulilah.
Ma
Ilaa hooyana daa.
Haa, hooyadu way xumaan kartaa, waalidku wuu xumaan karaa, ilmuhu wuu kaa xumaan karaa, kuwii aynu dhalay baa xumaan karaa, xitaa kaa tegi karaa.
Maya, boqoradda ay hooyo ma xumaan karta, laakiin wallahi qofkaa xumaan karo qofka la dhalay.
Maya, sideedaba Hooyooyin xunna way jiraan oo anigu waan xumaan karaa, ilmahaygu waan hayn kari waayi karaa.
Laakiin waa waalid dee, waa waalid.
Haddana waa waalid oo ma fiirsado.
Maya, ma xumaan karto walaal. 9 bilood, 9 bilood iyo cunto siin, wallahi ma xumaan karto hooyo.
Eeg, maya, eeg, hooyadu waxaan ka hadlayaa si kastay u xun tahay, haddana inaad ninkii iyo hooyada aad isku agloolamisid ma aha.
Iska amaado Faarax oo muudka iska gal. Maya, dhegeyso.
Ma aha.
Doorasho.
Boqoraday, boqoraday, dhegeyso, hal mar baan ka hadlayaa, waan ka baxayaa.
Aniga waxaa la yaabay in inantan anigu kelmadda ku Haya, ku socod, way ku socod.
Naa aamu, naa aamu, qofka hadlaya.
I dhegeyso, gabadhan horta maxaa la dhahdaa, nimanka way buunbuunisaa, taas been maaha. Taa iminka aad ka dhawaajisay been maaha.
War hooyaan ka hadlayna, hooyo ka hadal.
Takal warbalaamu, sheekadu way kaa horreysay, hor cararini. Talabaada kale, meesha waxaa jirta, maxaa la dhahdaa, gabadhan anuu horta markaan ray ahaantayda arko, maamada wax weyn bay ka tirsanaysaa, fahmaysaa? Laakiin maamada maadaama Soomaali ay nahay oonan jacaylba kusoo korin, maamooyinkeena iska rafaadsanaayeen, sideed iyo sagaal caruur ay dhaleen, sagaalka caruur aanay cunto u haynin, aanay waxbarasho u haynin, way ku qasban yihiin sidii ama ninkii furo ama ninkii ilmihii ka qaato, way ku qasban yihiin yacni in ilmihii meel la geeyo. Taas waa qasab, because Soomaalidu waxaa ka dhaadhacsan ilmahani irsaaqadiisu ku dhasha, hadhowna irsaaqadii lama helayo. Marka irsaaqadu ku dhashay sheegayeen, yacni wuu qofkii wax u qoran wuu helayaa, laakiin adigii caruurtii markay kugu badato uma shaqayn kartid. Sideed caruur xaggee waxbarashadooda ka keenee, xaggee cuntadooda ka keen? Marka rafaad badan baa jira wadankii, runta marka laga hadlo, fahmaysaa?
Abaaye macaanto, cunuga markuu 9 sano jira kashbay buu noqon karaa. Maxaa dhacay? Carruurta imsay jireen marka carruurta?
Caruurtee iyadu waxay tiri anoo 3 bilood jira ayay maamadu intay qaaday waxay ii geysay bay tiri gabadh oo aaye abti miyaa mise aaye adeer, wax saasa. Dabeedna waxay tiri aayadii bay korisay. Markii aayadii korisayna waxaan u tegay bay tiri Kismaayaan ugu tegay iyadoo anoo 14 sano wax saasa jira. Kadibna waxay igu tiri maamadu nin bay qabo oo ninkaygu ma ogola ilmo kale, orado iga tag. Dabeedna askari baan isqoray bay tiri, askari baan isqoray.
Wax dhaba Wax dhaba miyaa markaa?
Dee waa wax dhaba, sheekadii maalintii dhaweyd
Ee may guursata 14 jir weeyaan. Maxaa hooyada u geenaya? Mase guursata haddee sidaa la yiri dee waa naag raga waa bahalkii.
Halkay ku guursataa? Halkay ku guursataa? Maa la iska guursadan soo calaf maha guurku.
Masaajid baa la geystaa warqad, maxaa dhacay dee?
Dee adu waxaa waafanaya, iga daad, iga daad.
Maya, wallaahi fani ma, wallaahi fani ma aha. Hadday nolosha kaa soo xiranto dumar tahay, masaajid baa warqad la geystaa: 14 jir baanahay, inantaasaan ahay, qofay gursaan u baahanahay, walaalayaalow, muslimow, Ilaahay ka cabsada. Kismaayo masaajidyo badan baa ku yaalo, may geysato markaa?
Oo qof Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, oo qofka masaajid geysanaya ma qof Ilaahay ka quustay baa?
Maxaa dhacay markaa?
Ma haatan maa tiraa dariiqadii istaagto, taasaaba u dhaamaysa.
Maxaa dariiqa dee? Masaajid baa fiican, masaajid wadaad baa ku guursanaya, nin wadaad oo Ilaahay yaqaana ku guursanaya ku garanaya.
Waa wadaada ma jiro, wadaadku wuxuu ku odhan
Guurka maya, sug sug sug, guurka xataa wax u baahan yahay garab istaag.
Garab istaag buu u baahan yahay guurku, ma ciyaar ciyaar baa?
Walaal macaantu, dumar baa tahay, hooyadaa baa ku tiri nin iima imaan karo, masaajidka salaada subax aad dhex fadhiiso, inan baan ahay, i guursada.
Nin maaha,
Hadal muxuu ma aha dee.
Ha ka hor dhici sheekada, fahan.
Maya, ukaada, waa sheekada ha bedelina.
Sheekada ha bedelin.
Sheekada horta ha wareejinina, ma fahantay? Idinku suga bal, dadka hoostaynu u dhiibina. Eeg, qofka bini'aadanka, eeg, hooyadu waa shay qaaliya, ama ha xumaato ama aabbuhu ha xumaado ama ha tago, laakiin imika dadkii waa dad waaweyn. Gabadhani waa gabadh weyn hadda, laba nin ugu yaraan saddex nin soo martay.
Hadda boqoradda su'aal baan ku Su'aal baan ku weydiinayaa. Gabar 14 jir, gabar 14 jir maxay leedahay?
Bal horta Maya, gabadhan 14 jirba maahe, laba nin bay soo martayba, waa naag weyn oo guriga ama saddex nin.
Maxaa rabtaa? Waa naag soo raaxaysatay, naga
Hadda ma
Saddex nin bay soo martay, waa ninkii saddexaadaa u maleeyaaba mooye.
Maxaa ma markaa naa raaxaysataa noo sheegaysaa?
Ma fahantay? Wax yaroo masaajid warqad ha geysata oo maaha. Ama waxaan ka hadlaynaa fanaanadii, waxaan ka hadlaynaa fanaanadii, maxaa la odhan jiray magaceeda? Sugba waar, bal naga bakti, waar naga bakti bal qofka musiga naninkuma waash.
Mana soo qabateen?
Rasmi, rasmi, rasmi.
Anaa u malaynaya inaan soo qabatay.
War walaal, haa, muudhka gal.
Rasmi rays
Ay, ay.
Muudhka gal walaal, haa. Eeg, ugu yaraan laba nin bay inantaas soo guursatay, waa fanaanad, waad aragtaa, caqli bay leedahay, waa qof weyn. Marka waxa weeyaan in ay hooyadeed ay la boolotigto oo nin qaba tiraahdo sidii qof laga maseersan yahay, hooyadeed ka maseersan tahay. Hooyaday waa naag yar aniga i leeg, waa naag yar. Hooyada hadday ku leeg tahay dee ninkaaga ma rabto, mana guursanayso, mana jecla, gurina kaama rabto. Ma garat?
Salaamu calaykum waraxmatullaahi
Hooyaday waa naag yar kuteen, hooyaday waa naag yaroo waxay moodaysaa inay ninka u kacsanaysaba hooyadeed oy ninkii doonayso.
Beenta ma.
Ana hooyaday
Taas waa qalad, waa taas waa qalad.
Horta boqoraday walaalo.
naag isleeg baanu nahay annaga iyo hooyaday, waa isleegnahay bay ku leedahay.
Ama
Marka waa qalad inaad hooyadaa iyo guurkaaga. Aniga nin baa hadda iga mas-uula, ninkaygu wuxuu igu dhahay aniga halkaa fadhi, anaa kuu soo saaraya ciqaamadda. Anigana nin baa iga mas-uula, naag nin qabaan ahay.
Marka waxa weeyaan sheekadanba camal waan ka baxayba camal.
Waa runteeda, Naag nin qabo weeye, waa Waa runteeda.
Islaanta warkeedana waan ka baxay. Yaa.
Nin baa qabada, waa run.
Horta boqoraday, horta boqorada, qof walba oo caqli leh.
10 nin hadday i guursadaan Aniga 10 nin hadday i guursadaan, maxaa hooyada iyo ninkayga aniga isu keenay?
Horta boqoraday.
Meel isla masaali karaaba?
Waxay
Maxaa ka galay hooyada?
Horta boqoradaa, su'aal baan ku weydiinayaa. Dumarka waxaan weydiinayaa hal su'aal baan weydiinayaa. Waxaan weydiinayaa ina adeer qofka la aaminaa, hadal lagu aaminaa, wanaag lagu aaminaa, caqli lagu aaminaa, nolol lagu aaminaa, waxaa weeyaan shaqo lagu aaminaa, wax keensi iyo quud Ilaahay bixiya banaanka loo aadaa lagu aaminaa, intaba waa nin raga. Anigu waxaa weeyaan hooyo iyo inanteeda is haysataa halkaa iga dhig. Waxaan u baahanahay nin qof walba oo Soomaali ah ee noloshii Soomaaliya kusoo koray, rafaad buu kusoo koray, dagaal baa soo dhacay, qabiil qabiil baa laisku dilay, meel walbaa lagu rafaaday, qaxooti baa la tagay, meel walbaa waxaa weeyaan shubad iyo waxaa weeyaan haayad iyo UNCR iyo waxaa weeyaan wax walbaan soo marnay. Ma aha maanta inaan qaadano aan maanta aan ka wada sheekaysano hooyaa inanteeda ka maseerta oo ayadoo 14 jir ah oo qaangaara hooyadeed u imaatay. Waxaa lagu yidhi, "Niyow, nin baa i qabo, ninkeegana dumar inuu guriga imaada ma aha." Laba mas'alaan ka soo qaadanayaa. Taa waa kow. Waa ninkaasi hooyada ay guursatay cunug yar oo 20 jir buu ahaa laga yaabaa, hooyadana 30 jir bay ahayd. Waxay istiri, "Inantan yartaa amaa la boobsiiyaa amaa guriga lagu kufsadaa, iga dhaqaaqoo nin raadso." Hadal xun ma aha dee. Hooyadaa haddee ku tiraahdo, "War nolol raadso," hadal xun ma aha.
Oo xagee u dhaqaaqdaa?
Hooyana Dee aamu haddaba, hadalka aan dhamayste, hadalka aan dhamayste, hadalka aan dhamayste, aamus ina adeero.
Xagee u dhaqaaqdaa?
War gabadhaaneeti ehel baa loo geeyey, ehel bay ka mid ahayd, Kismaayo imaatay, hooyadeed bay u imaatay. Sababta ay hooyadeed ugu imaatana waa salaan. Salaanta markay dhamaatana waa inay meeshada ku noqotaa. Maantana meel wanaagsan bay maraysaa. Waxaan ogahay qofka bini'aadanka ah caqligiisa markuu keligii la noolaada, markaad guri keligaa ku nooshahay oo aad dumar tahay ama nin aad tahay, waxaad soo saaranaysaa meesha aad shaqo ka helayso iyo meesha aad irsaaqada. "Allaahumma arziqnii bima cataytanii" baa leedahay banaanka markaa u baxayso. Waxaan ogahay qofka bini'aadanka hadduu hooyo iyo aabbo iyo walaal la nool yahay inuu waxna irsaaqada helaynin. Laakiin markaad keligaa banaanka aado oo aad qaawan tahay oo aad keligaa la yidhaahdo, "Niyow, noloshaada maanta adigay kuu taallaa," oo irsaaqad anaa soo maray. Maanta qurbaha iyo Yurub waxaan ku joogaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, keliya hooyaday waxay dhashay aniga iyo gabar bay dhashay, Ilaahay ha u naxariistee. Haddana waxaan ogahay in aan keligay isa soo saaray oo nolosheeda soo saaray oo maanta qofna aan dhibaato u haysanin, abtina aan u haysanin, hooyana aan u haysanin, adeerna aan u haysanin, eedana aan u haysanin. Aniga aan meel isa soo saaray, maantana ninka ugu wanaagsan oo naftiisa iyo noloshiisa aan haysta aan ahay. Dumarkana waa sidaas oo kaleeto. Dumar xoog wax loogama qaato. Dumar waxa weeyaan waxay u baahan tahay ayada keligeed ba dhisan karto. Ninka u fiican ayadaa taqaano. 14 jir masaajidkaasay fadhiisan lahayd, dhihi lahayd, "War anigu niyow ninkaas gabadhaasaan ahay, mustaqbal baan u baahanahay, nin baan u baahanahay, calaf baan u baahanahay, wadaadow, sheeqow, isii nin fiican wanaagsan, warqadda igu dhiib." Waa hadal fiican, laakiin hooyaa i xumaysay.
Odayga fiican Masaajidka joogaa waa kee?
Dee haddaba waa yahay, adiga masaajidka waxaa joogaa waa xun yihiin miyaa markaa?
Oo ma in la gumaystay doonaysaa marka?
Haja.
Dee wakaa dee gabar xun baa tahay.
Horta walaal.
Waar heedhe.
Oo markaa xalku ma nin mooye wax kale ma jira miyaa?
Haja.
War heedhe, war heedhe, masaajidkanaad sheegayso, war heedhe, masaajidadanaad sheegayso rag baa samaystay, qof baahan lagama caawin karo, ma garatay? Ragganna waxa weeyaan jeebadooda maalintay u baahan yihiin iyagaa dadka irsaaqada iyakaa weydiiya bahalada ballaqa oo naagaha ka furta dahabka oo naagaha masaajid hebel baa la dhammaynayaa idhaahda.
14 sano ciyaal waaweyn.
Qof kastoo baahan, qof kastoo baahan oo muslin ah.
Aniga krishboy baan ahaa. Saddex iyo toban jir baan ka yaabaniyo waxay samaynaysa waa ku jeclahay meela sheekaysa arqamkaa ii qor oo niyo 14 jir waa naag weyn niyo caqli le niyo runta lasu sheego niyo.
War gooja hadow, hadalkaaga horta intii hore ma xumayn, laakiin hadalkaaga intii dambe ahayd gabadhu mustaqbalkii gabadha waxaad ka dhigtay nin baad ka dhigtay inay hesho.
War in adeer gabadha gabadh yaro gabadh yaro 14 jira wuu qaldan yahay.
Gabadhu barbaarin bay u baahan tahay, hooyay u baahan tahay, Aabbay u baahan tahay, boqoraday, aabbay u baahan tahay, hooyay u baahan tahay, barbaarin bay u baahan tahay. 14 jir maanta waa caruur, waa caruur weyn.
Waryaa hooy hooy, masaajidada
Runtii
Ee aabaheed maxaa u diiday? Aabaheed inay tagto, aabaheed inay u tagto maxaa u diiday markaa?
Waa child abuse.
Ma inaynu
Masaajidka abayuus baa loo sameeyey, niman baa naagaha ku abayuusa.
Culimada waxba ma cunto.
War naga deg, wareeade masaajid leyn hana soo dhexgelin. Haye.
Sheeko masaajid.
Horta walaal, Rasmi iyo hooyadeed haddii laga hadlayay, Rasmi way khaldan.
Annagu Rasmi iyo hooyadeed baan ka hadlaynay. Barnaamijka kusoo laabta, waad ka baxdeen Barnaamij tobigii hadda waad ka baxdeen.
Haa, Rasmi. Horta iminka anigu haddaan kasii wada halkaa, waxa weeyaan Rasmi hooyadeed hadday tuurtay iyo haddaanay tuurin, inay hooyadeed la tirsato maaha. Waa caasiyad horta aniga xaggayga kow.
Waa caasi kow.
Laba.
Lambar kow.
Haa, laba, hooyaday haddii lacag lasoo siiyey oo lagu yidhi, "Hooyo, maxaan ku dhahdaa, intan baan ku siinaynaaye kaalay oo ka hadal social mediaday," hooyaday waxaa samaysay.
Iyada maskaxdeeda waa maxay igama gelin.
Ayadaa taa islaantu samaysay, waxba igama gelin. Anigu afkaygaan laba liiro saaran lahaa, hooyaday baan gooni ula hadli lahaa: "Hooyo, maxaa kugu kalifa?" Iyadoo dadnana maqlayn, cidnana maqlayn, social mediana aanan imanin ayaa odhan lahaa, "Hooyo, maxaa kugu kalifay? Maxaad ii ceebaysay? Hooyo, soonigan gabadha fiican kuwa. Hooyo, soonigan garabkaaga taagan. Hooyo, soonigan waxaanad u baahan tahay waa kula garab taagan. Maxaa khaldan? Maxaad u baahan tahay?" Hooyaday baa barti kasoo saari lahaa. Taasna waa laba.
Hadday diidan, allahuma ballaqto, halkeedan hoos hoos ugu dhaafaya.
Haa.
Wixii aan tari karana waa taraya, wixii aan tari kari waayana waxba uma qaban karaba. Yes. Ku soco.
Ta kale, hooyaday inta social media soo fadhiisto ma odhanayo, "Aniga 20 jir baa i qabaa, uma baahnin," babababababa babababa oo hooyadaa 20 jirka may rabtay.
Hoja.
Rasmi way khaldantay, waana waalidinkaar, waana naag xun aniga xaggayga, waanan ka baxay.
Maya, abaayo, inaan aniga gabadha i dhegeyso, inaan gabadha soo qaad qaato oo aan iraahdo dee 20 jir bay sheegtay, waxaas aniga nin rag baan ka ahay. Waxa aniga aan qarinayay adiga waad sheegtay, laakiin anigu waxaan u sheegayay gabadha Soomaaliyeed ee hooyadeed haysatay, ee waalidkeeda haysatay, ee qofkii sagaalka bilood Dee Horta boqorada Maya, boqorada abaay macaan.
Maya, hooyada in meeg lala qaato walaalo. Su-aal baan ku weydiinay adiga. Adiga hal su-aal, maya, waan kaa dhexgelaya, hal su-aal waan ku saxayaa. Hal su-aalaan kaa dhexgelaya, adaa ku wata meegaage. Waxaan ka wadaa eeg, qofku inuu hooyadii eeg, hooyadu hadday qaldanto dhib ma laha, waa qof weyn. Media haddaad caan ka tahay oo hooyadaa soo gasho ee gabadhan waxay ka gubanaysaa hadda anaa media caan ka ah, su-aashii ka gubanaysa maydu fahmin. Caan baan ahay, maadaamaan caan ahay yay iga soo daba hadlin hooyada hadday wax cunin iyo hadday wax cuntoba, ma garatay?
Maya aba may
Haddaanay waxaysan iyo hadday waxhaysataba, may fahantay?
Sax. Waa runta, waa runta.
Marka waa ku qaldan tahay qofku inuu hooyadii kusoo afceliyo. Hooyaday meeg lama qaadan karo. Hadda jas hadday soo fadhiisato hooyaday tiraahdo inantaa anaa dhalay oo saa iguma samayso, waxna ima siiso, way ku saxan tahay, waa iyada raygeeday ka hadasho.
May, waa ku saxanta.
Ka daba hadasho hooyo ka waran.
Maya, waa ku saxan te boqorada, hadalka anaa watay, boqorada waa ku saxanta.
Haye, ku soco. Waayo, ku soco.
Maanta inaan gabar Soomaaliyeed soo qaato, hooyadeed bay caysay, hooyadeed bay sidaa tiraahday, anigu qalad bay igu tahay. Waa gabar Soomaaliyeed, hooyadeed inay ka qaldan tahay hadalka aan sheegayay iyo micnaha ay lahayd iyo waxa ay lahayd 14 jirkeedaba waa waxaan ayada ku canaananayo. Sababtoo ah inaan iraahda ma aha hooyada baad ku dhex qalinaysaa, 20 jir baa guursatay, hooyada 20 jir ma qabto, kaama maseersano, kaama qaadanayso. Yacni qaabkaa ula hadashay ayadaba waa dareemaysaa inaan dhahayo hooyadaa kama maseersana waxaad adiga qabsatay, hooyadaa uma baahna.
Waar muurka gal qofkan kale haa.
Muudka gal. Hooyada uma baahna qofka aad guursatay maanta kaama daba guursan karto. Hooyadaa kaama waxa weeyaan gabar labaad kuma noqonayo ninka aad qabto, xaas labaad uma noqonayso. Hooyadaa uma noqonayso nin shukaansado ninka aad qabto uma noqonayso. Taasi Soomaali waa og tahay, laakiin waxaan u sheegayaa war waxa ku soo maray dumarnimay kuu soo mareen, inan walboo Soomaaliyeed waa soo mareen. Inan maanta waxaa weeyaan kufsigooda dhibaato loo soo geystay ama malcaamad ama iskuul ama meel walba loo soo geystay oo qarsanaya oo caloosha ka bukaa jirto. Waxaa jirto cunug yar oo soo rafaaday oo rafaad walba soo maray oo dariiq soo seexday oo baanhof soo seexday oo buunto soo seexday oo casayo soo ahaa, krishbay soo ahaa, oolyo soo noqday, waxaa weeyaan ka soo shaqeeyey meel walba oo geersha ka soo shaqeeyey, haddana maanta meel fiican joogo oo wanaag joogo. Ma aha adigoo maanta meel wanaagsan joogo oo Soomaali ku taqaano oo aad isruxayso oo labis fiican soo qaatay, beerafa fiican isku soo labiso, in aad maanta hooyadaa ku soo noqoto. Waxaa ka wanaagsanaan lahayd hooyadaa adoo cafis weydiisto, dahab u xiro, yidhaahdo hooyoy wax walba igu soo samaysatay waa ku qanacsanahay. Intaas weeyaan. Wax kale ay maanta tiraahda maba aheenba, ma wax kale yaalo.
Walaal, ii dhiiba, bal ii dhiiba, ii dhiiba.
Waa kuu dhiibay.
Degayaa.
Maya, dadka kale ay hadda soo galay baan la hadlaynaa.
Qaado, qaado.
Hadday isku celcelisaan labadiina waa khatar. Yara fadhiista, dadka kale ra'yigooda weydiinayna. Ku socda.
Haye, ma hadli karaa?
Anaa ku socona.
Haa.
Yaa iga horeey?
May waa lagaa soo, may Najmay, waa lagaa soo horeeyey. Nadamiya waa lagaa soo horeeyey walaalo.
Ii sheeg, haye.
Ku soco.
Aniga maa ku soconaa?
Haa, ku socda.
Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan horta aan u kala qaado wiilka Gooja Cadde. Wuxuu u tilmaamayay inuu dhahay gabadha hadday 14 jir tahay inay banaanka isku soo dabartaa fiican. Arrintaasaan rabaa inaan Gooja Caddow wax kaa dhaho. Ma ogtahay gabadha, macnaha wiilka iyo gabadhu, wiilka markuu 15 gaaro ayuu xilkiisa kaa dhacaysaa, laakiin gabadhu ilaa iyo ay nin ay ka guursanayso ilaa may 50 sano jirto mas-uuliyadeeda aday uu kaa saaran yahay, xataa markay garoob noqoto.
Abbaay, qalad, abbaay, qalad baa ii fahantay.
Abaya maya.
Abbaay, qalad baa ii fahantay.
Sug, suga, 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 suga horta.
Gabadhaan gabadhaan reer bee la nooleed, gabadhaan reer bee la nooleed.
Horta suga.
Ani ma dhihin, ani ma dhihin dee.
Maya, aniga Okay, Hayo.
Maya, maya, u kaadiya, u kaadiya, labadiina waa qaldanta.
Dee gabadhaan reer bee la nooleed, walaal macaante.
Inaa leedahay inaa isku jawaabtiin ma ana waxaan ka hadlaynaa hooyo iyo inanteedii haystay ilmo yar
Hooyada inanteeda, haa.
Waa ka hadlayaa, waa usoo noqonayaa, warkaa iga boobin, abaay.
Maya, abaay, abaay, dhegaysto. Gooja Caddaad u jawaabaysaa hadda waa qalad inaad qof soo qabsid.
Maya, Macnaha dee arrinta 14kii baan rabay inaan ka jawaabo.
Maya, adigu ra'yigaaga ka hadal.
Rayigaaga walaala dhiiba Adigu gabadhaasaan ka hadlaynay, iska daa inankan ha u jawaabin, waa qalad waxaas.
Ra'yigaygaan ka hadlay. Arrinta 14kii soo gabadha kuma socoto.
Ma gabadhay ku socota, laakiin gabadh
Reer bay la nooleed, reer bay la nooleed, hooyada lama nooleen dee, walaal macaante, qaladka aniga haga galin.
Maya, aayadeed bay la noolayd, aayadeed.
Aayadii bay la nooleed, maxaa ku haystaa markaa?
Okay, ama aayadeed hala noolaato ama dadka hala
Ee walaala markaa waa yaraanteedii. Eeg hadda ma eeg yaraanteedii gabadhu iyo waxay ka hadlaysay iska daaye. Eeg yaraanteedi qof waliba ayeeyaa soo korisay, innaga qof waliba awowbaa soo koriyey, ayeeyaa soo korisay, eedaa soo korisay. Dadka Soomaalida inta badan majority, eeg, dad baa soo koriya, ma garateen? Laakiin majority ahaan iska daaya wixii soo koriyey gabadhu iyo dhibaatada ay sheeganayso, iyada wax maskaxdeeda ka guuraya weeyaan. Aniga imay soo korin.
Maya,
aniga sidan
dhibaatada macnaha wax gabadha wixii la soo koriyey, soo koriyaba.
Ha u arkin dee korsiimada.